Kaalinta afraad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Kubeera. Kubeera waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugiyo sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka, waana filim isugu jiro riwaayad iyo faldembiyeed, waana filim Hindi ah oo soo socda, waxaana director ka ah Sekhar Kammula, waxaana soo saaray Suniel Narang iyo Buskur Ramahan oo hoos taga shirkadda Amigos Creations. Filimkan aadka u xiisaha badan waxaa jilaya agtaro ay ka mid yihiin Dhanush, Nagarjuna, Rashmika Mandanna iyo Diliib Tahil iyo tiim kale oo aan la soo koobi karin. Filimkan ayaa si rasmi ah loo shaaciyey bishii Juun ee sannadkii hore ee 2021-kii, iyada oo magaciisa laga dhigay D51, maadaama uu yahay Dhanush filimkiisii 51aad ee uu hogaamiye ka yahay. Si kastaba ha noqotee, kadib imaatinka Nagarjuna waxaa loo bedelay magaca filimka DNS oo tix raacaya Dhanush, Nagarjuna iyo Sekhar. Sawirqaadista filimka waxay bilaabatay bishii Febraayo ee sannadkii hore ee 2024-kii, halka ciwaanka rasmiga ah lagu dhawaaqay bishii xigtay. Filimkan ayaa waxaa lagu duubay Hyderabad iyo Mumbai, waxaana la duubay bishii Abriil. Muusiga filimka waxaa sameeyey Devi Sri Prasad, shaleemadana waxaa gacanta ku haya Niketh Bommireddy, waxaana tafatiray Karthika Srinivas. Naqshadaynta iyo soo saarista waxaa gacanta ku haya Thota Tharani. Ugu dambayntii, filimkan la magac baxay Kubeera waxaa loo qorsheeyey in la daawado tiyaatarada caalamka oo dhanna laga sii dayn doonaa 20-ka Juun ee sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka.
ఎవడైనా నోరిప్పితే చంపేస్తా.
Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Kuuli. Kuuli waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugiya sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka, waana filim Hindi ah oo Taamil ah oo soo socda, waana filim action ah, waxaana director ka ah Lokesh Kanagaraj, waxaana soo saaray Kalanithi Maran iyo Sun Pictures. Filimkan waxaa wax ka jilaya xiddiga caanka ah ee Rajinikanth oo ay weheliyaan Nagarjuna, Upendra, Shruti Haasan iyo tiim kale oo aan la soo koobi karin. Filimkan ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay bishii Sebtembar ee sannadihii hore ee 2023-kii, iyada oo magaca filimka uu ahaa Thalaivar 171, maadaama uu yahay Rajinikanth filimkiisii 171aad ee uu hogaamiye ka yahay, waxaana magaca rasmiga ah lagu dhawaaqay bishii Abriil. Muusiga filimka waxaa sameeyey Anirudh Ravichander, cinematography-gana waxaa gacanta ku haya Girish Gangadharan, waxaana tafatiray Philomin Raj. Ugu dambayntii, filimkan la magac baxay Kuuli waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhan laga daawan doona 14-ka Agosto ee sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka. Kaalinta labaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Sitaare Zameen Par. Sitaare Zameen Par waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan aadkana loo sugayo, waana filim Hindi ah oo majaajilo ah, islamarkaana uu hogaaminayo director Prasanna, waxaana soo saaray Aamir Khan iyo Aparna Purohit, waana qayb ka mid ah taxanihii Aamir Khan filimkiisii soo baxay 2007-dii ee lagu magacaabayay Taare Zameen Par, waxaana jilayay qaybtaas isaga iyo Genelia Deshmukh. Waana dib u habeen rasmi ah oo lagu sameeyey filimkii Isbaanishka ahaa ee soo baxay 2018-kii ee lagu magacaabayay Champions League. Filimkan ayaa waxaa qoray Divya Nidhi Sharma, waxaana soo saaray Aamir Khan iyo Aparna Purohit, waxaana jilaya xiddiga caanka ah ee Aamir Khan iyo Genelia Deshmukh. Ugu dambayntii, filimkan ayaa la sii dayn doonaa tiyaatarada adduunka oo dhan laga daawan doona 20-ka Juun ee sannadan aynu ku jirnay ee 2025-ka.
Come on, boys.
Kaalinta koowaad ee ugu dambaysa waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Housefull 5. Housefull 5 waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan aynu ku jirnay ee 2025-ka, waana filim majaajilo ah oo Hindi ah, waxaana director ka Tarun Mansukhani, waxaana soo saaray ka ah Sajid Nadiadwala. Sheekadana waxaa qoray Farhad Samji iyo Tarun Mansukhani, waxaana soo saaray Sajid Nadiadwala, Warda Nadiadwala iyo Feroz Khan oo hoostaga shirkadda Nadiadwala Grandson Entertainment. Filimkan ayaa ah qaybtiisii shanaad ee Housefullada, waxaana wado agtaro ay ka mid yihiin Akshay Kumar, Abhishek Bachchan, Jacqueline Fernandez, Sonam Bajwa, Nargis Fakhri, Sanjay Dutt iyo Jack Shariif iyo tiim kale oo aan la soo koobi karin. Ugu dambayntii, filimkan la magac baxay Housefull 5 ayaa la sii dayn doonaa tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doona 6da bisha Juun ee isla sannadan aynu ku jirnay ee 2025-ka, isagoo ka koobnaan doona laba nooc oo kala duwan. Mid walbana waxay soo bandhigaysaa taxane kale.
Sida Housefull 5A iyo Housefull 5B. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixintii koobneed ee ku saabsaneyd afartii filin ee la sugayay. Fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.